Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Qaybtan oo qaybtii koobaad ee dhacdooyinka caalamka, daawadayaal, waa 11-kii Luulyo aan idin dabcan aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiyo caalaha dhinaca dunaasiyada dunida ee gaangagan caalamka oo idil. Dalalka Turkiga iyo Ciraaq oo howlgal aada u xoogan uu ka soconayo dhinaca waqooyi magaalooyin ka tirsan ayaa shir degdeg isugu yimid. Waxay u muuqataa in dalka Turkiga uu Ciraaq uu kaga bedelanayo howlgalka uu ku baacsanayo kooxda PKK. Biyuhu waa kuwo kamid ah kuwa ugu muhiimsan wadamada upstreamka leh ayay kamid tahay dalka Turkigu. Turkigu inta badan dhulkiisa buuraleyda iyo biyuhu kasoo burqadaan, waxayna inta badan ay daajiyaan webiyada dalkaasi, iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyey dalka Ciraaq ay dhibaato dhinaca biyaha ka cabanayeen. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa ogolaatay in biyaha qabla-aana lagu fasaxo dalkaasi, islamarkaana ay Ciraaq ka faa'iidaysato kaabayaasheeda dhinaca dhaqaalaha. The Joint Standing Committee for Development and Cooperation ayaa loo yaqaanaa guddiga la yidhaahdo guddiga joogteynta ee wadajirka ee markaasi horumarka iyo wada shaqaynta ee labada dhinac oo ay ku jirto ayaa la yidhi dhinacyada biyaha, wax soo saarka. Magaalada Baqdaad ayaa la isugu tegay iyadoo howlgalka ciidamada dalkaasi Turkiga ay joojiyeen kadib markii goor sii horeysay ay sheegeen inay dhowr iyo toban tuulo ay ka buriyeen kooxaha PKK ee wadanka Turkiga ku noqday laf dhuun gashay. Markii dambe warmartiyeed ayaa lasoo saaray, waxaana laga wada hadlay socodsiinta qorshayaasha aadka u waaweyn. Intii lagu guda jiray bishii Agoosta, safarkii madaxweynaha dalka Turkiga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee farta ka xidhan Hakan Fidan ayaa waxa uu noqday mid laga wada hadlay sidii ay dhinacyadu ay u sii wadi lahaayeen qorshayaal aada u weyn. Qorshaha ugu ballaaran ee wadamada caalam islaami ka dhexeeya ayay samaysay labadan dal. Baqdaad iyo weliba Ankara waxay saxeexeen 17 bilyan oo heshiis ah, kaasoo lagu tilmaamay qorshaha ballaaran ee dhinaca dhaqan dhaqaale ee dhinacyada dhex mari doona. Xisbullahna waxay mar kale ku dhawaaqday inay sii wadi doonto tallaabooyinka waaweyn ee dhinaca dagaalada. Waxay sheegtay in dhinaca dagaalada iyo qorshayaasha kala duwan ay sii wadi doonto noqon doonaan kuwa ay ku baacsato ayay yidhahdeen dhowr goobood oo ay tegi doonaan. Waxay soo saareen xog kale. Xisbullah waxay kor u qaaday dhinaca sahanka iyadoo hadda xoojinaysa sahanka. Xisbullah sababaha ay usoo saarayso muuqaalada kookooban ee muujinaya goobaha ay Israa'iil ku dhaadato ee u yaalaan hubka kuwo kale u yaalaan istaraatiijiyaddu waxay ka dhigan tahay baa layidhi in ay muujiso inay xogta goobta ay hadhowta duqeynayso ay tahay mid ay si sahlan gacanta uga hayso. Golan Heights waxa ka mid yihiin dhulka agaga buuraleyda ee aadka u waaweyn ee Israa'iil ay ku kaydsato hubkeeda military. Dhowaana watay ay gacanta ku dhigtay xogta goobta intelligencega Israa'iil ay isticmaalaan, Israel Intelligence Community ay isticmaalaan, kooxda loo yaqaano Mossad, halkaas oo ay burburisay markii dambe ay gantaal ku dhufatay. Israa'iil way diiday inay ka hadasho khasaare halkaasi kasoo gaadhay, laakiinse muuqaallo la helay ayaa muujinaya in aad burbur xoogan oo soo kabasho la'aana la gaadhsiiyey. Haatan waxaa la sheegay in aagga ay ku kaydsato agabka loo yaqaano ama agabka qaaliga ah ee isticmaasho ay ka midka yihiin diyaaradaha droniska ah oo ay ku jiraan aagga galbeedka ee Shiligam, ee galbeedka loo yaqaano Shiligam, iyo aagga Asra, iyo aagga bariga ee la yidhahdo Shilingam, iyo aagga Yisra, dhammaantood ay soo sawiratay. Halkaasi waa meesha ay ugu jiraan diyaaradaha droniska ah. Kooxdu waxay tidhi tani waa jawaab cad iyo fariin iska cad inaan u dirno cadowganada insaanuniyadda oona u sheegno in gebi ahaanba aanu ognahay meel kasta, ayuu yihi Maxamed Cafiif oo isagu ah nin ka mida kuwa ugu waaweyn ee gacanta ku haya nidaamka dhinaca sirdoonka ee kooxda Xisbullahi. Xisbullahi waxay ka digaysaa haddii dagaal dhaco in goob kasta isku mar ay ku bilaabayaan gantaalaha aadka culculus. Dhinaca kalena dowladda Russia ayaa keentay cadeymo ku filan oo ku aadan cidda weerarka ku qaaday cusbitaalka magaalada Kiev, waxayna sheegtay in gantaalka loo adeegsaday uu yahay mid Maraykanka laga leeyahay, siday sheegaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maria Zakharova. Miss Zakharova ayaa sheegtay in gantaalka NASAMS ama NASAMS uu ahaa kan loo adeegsaday oo ah nooca surface to surface oo isagoo isticmaalayay markaasi inuu intuu dhulka ka kaco dhulka kusoo noqdo, iyadoo ku tilmaantay in gebi ahaanba aysan gantaalkaasi shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Dowladda Russia gebi ahaanba ma aysan weerarin goobtaasi, islamarkaana ma aysan laynin dadka 41-da ee u badnaa carruurta, waxayna gebi ahaanba diiday inaysan indhowato wax weerara ku ekeenin gudaha magaalada Kiev. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayeen in canaasiir dagaaldoona ay arrintan ay dhex boodeen, haddana waxaa lagu tilmaamay inay tani noqon karto tallaabo aad u weyn. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddankaasi UK ayaa u sheegay Ukraine inay isticmaali karto gantaalaha iyo agabka hubka oo dhan, isaga oo markii ugu horreysay caddeeyey inay tallaabadani ay tahay waxa uu ugu yeedhay fasaxa dhinaca hubka. Ciidanka fasax hadaad maqli jirtay, hubka fasax ayaa ka dambeysay. Waxa uu sheegay Mr markaasi Keir Starmer in uu noqon doono in hubka loo fasaxo dalkaasi, waxaana tan ay ka dhigan tahay haddaba halis aad iyo aad u weyn siday wararku ay sheegayaan. Khadka telefoonka ayuu kula hadlay Mr markaasi Zelensky, waxaana la sheegay in ay ku dhiirigeliyey isticmaalka gantaalaha nooca Britain ay samaysay ridada dheer loo yaqaano Storm Shadow, Kaasoo uu ku tilmaamay in ay gudaha wadanka Russia la eega karaan. Ilaa iyo xadaynta lama sheegin, laakiinse isticmaalka gantaalahan waxay ka dhigan tahay iyo fasaxaadda, sida laga soo xigtay saraakiil Russian ah, in ay UK ay Ukraine xasaradeeda kusoo biirtay, taasoo gaagontar iyo cilcun ay ku dhali doonto inaanu ka qaadno annaguna. Sarkaalka ayaa sheegay: haatan waxaanu go'aansanay in ay dowladda dalkaasi Ukraine hadday soo rido hubka, islamarkaana ay gudaha usoo geliso agabkaasi dhulkanada, inay la mid tahay dalka UK inay qeyb ka noqotay xasarada iyo conflictiga inay qeyb ka noqotay. Sidaa daraaddeedna wixii ka yimaada ee natiijo xumo ah waxay noqon doontaa mid loo saaro xukuumadda fudud ee durbo ka dhalatay dalkaas, ayaa layidhi. Kooxaha haddaba dhinaca bidixda u janjeera iyo kuwa bidix dhexe ee uu ka mid yahay xisbiga shaqaalaha ee dalka Britain waxay u eg tahay gebi ahaanba mid halisteeda dhalinaysa. Hase yeeshee xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ku tilmaamay in aysan hadeerta jirin tallaabo dhab ah oo dagaal oo dhex mari doonta gebi ahaanba NATO iyo Ruushka. Wuxuu u baahan tahay arrintan in la maamulo, ayuu yidhi Jens Stoltenberg oo khudbadda ka jeedinayay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Mar aragno, ayuu yidhi, halis hadeerto gebi ahaanba NATO ka dhan ah oo ay Ruushku inuu kasoo jiijiiray. Sidaa daraadeed waa inaynu gebi ahaanba inagu noqonaa kuwo dagaalka mar walba carabka hoos u dhiga, ayuu aaminsan yahay. Inkastoo uu sheegay xataa in ay arkeen in dhowaanihii ugu dambeeyey dowladda dalkaasi Russia ay dhaqdhaqaaq ka waday xuduudda dalka Finland, oo la aaminsan yahay inay noqon doonto meelaha la gaaguun tiro haddii ay gaashaanbuurta NATO dagaal nuclear uu dhex maro Ruushka. Haddana waxa uu leeyahay taas in hoos loo dhigo waa muhiim, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan weeraro trabela oo kasoo qulqulaya dhinaca wadankaasi Ruushka oo ka imaanaya, ayuu yidhi, kolka ay timaado dhinaca internetka, waxa loo yaqaano the cyber attacks, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dhammaantoodba kuwa gaadmo, barifur iyo sidoo kale khasaare degdega keeni karaa, hase yeeshee aan gaadhsiisnayn, ayuu yidhi, in dagaal aada u weyne laysugu habarwacdo oo laysku hoobto. Kolka laakiin lasoo koobo, wadamada gaashaanbuurta NATO dagaalka ay shalay iyagu qaybta kaga dhawaaqeen waxaa weeye in dowladda Maraykanku ay sheegtay inay bixi doonto gantaalaha dhinaca difaaca ee ugu roon ee waddankeedu isticmaalo ee loo yaqaano Patriot. Gantaalaha Patriotka xataa waxaa loo diiday qaar kamid a wadamada NATO ku jira. Tusaale ahaan wadanka Turkiga ayaa loo diiday in la siiyo gantaalaha difaaca ee Patriot ee Maraykanka suubiyo, taasoo kaliftay in dowladda dalkaasi Ruushka ay iyadu ka faa'iidaysato gantaalaheeda S-400 ay ka iibiso Ankara. Erdogan waagaas wuxuu ku safeeyey laba wajiilayaal aada u xunxun dalalka reer galbeedka kadib markay taasi u diideen. Duqyada magaalooyinka ee dalka Maraykanka ee mayoriska loo yaqaano ama loo yaqaano dimuqraatiga, Democratic Mayors Association ayay leeyihiin, gole ayay leeyihiin association, ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo cadaadis aad u xoogan uu sii saaran yahay, isla markaana wargeysyada warbaahinta dhinaca dagaalka u janjeedha New York Times, CNN iyo BBC hogaaminayaan ay cadaadinayaan Joe Biden. Isla markaana wararkeeni hore ee Far Media aad ku daawateen xogta aynu ku ogaanay in Joe Biden sababta lagu kacsan yahay soo faagnay, ayaa waxay sheegeen duqyaasha ay dadku doortaan in ay gebi ahaanba taageersan yihiin Joe Biden, ayna u arkaan inuu yahay musharax saxan, sidaa daraaddeedna ay tahay in la taageero. Waxayna ka digeen in gebi ahaanba xisbiga aan la kala qaybin, isla markaana barifurka la joojiyo, iyagoo ku tilmaamay in xubno dana gaara leh ay tahay arrintaasi. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dadka qarka u saaran inay ku baaqaan arrintaasi ay ka mid tahay haweeneyda awoodda badan ee gobolka California laga soo doorto, Nancy Pelosi, taasoo sheegtay inay iyadoo ay u taallo, ayay tiri, gebi ahaanba madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden inuu iscasilayo in kale. Nancy Pelosi oo la weydiiyey arrintaasi, iyadoo CNN ku aad ugu cadaadiyey iyo sidoo kale wargeysyada qaarkood inay ka jawaabto aragtideeda, caddee aragtidaada ku saabsan, ayay ku yidhaahdeen, iyadoo ay ka muuqato sida wariyaasha dhinaca bidixdu ay u kala qaybiyeen xisbigoodii, ayaa waxay leedahay arrintaas aniga ima taalo, isaga weydiiyaba ku tiri. Haddii uu doonayo de inuu iscasilo ama uu ka haro tartanka, haddii isaga u taalla, ayay ku celcelisay Nancy Pelosi. Nancy Pelosi ayaa hadda kahor waxay adeegsatay erey la yaab leh oo ay sheegtay inay doodii ay kala ogaan doonto inay ahayd qeyb si xun loo duubay iyo inay ahayd warka dhabta ah. Tirabeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Qeybta labaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka faray kama qodno.